Meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali. Halkaad nagala socotaan waa personalkaygii. Waxaan hadda u soo galnay arrin deg deg ah, arrin deg deg ah oo aan islahayn alla ilaahay dalkan iyo deegaanada Soomaalida kama dhici karto. Arrintaasoo ah ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, oo Ilaahay mahaddii Ilaahayga casa wajalla ahaa ka badbaaday isku day dil ay qorsheeyeen kooxaha Aranjan iyo sirdoonka Kenya. Waxaan filayaa dadkiinan hadda ay daawanayo page-kan ku xidhan ama personalkan ku xidhan inaad maqasheen hadda ka hor booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caleemasaarkii Saciid Cabdulaahi Deni, in sirdoonnada Imaaraadka iyo Kenya ay rag afar ah snipers ah oo loogu talagalay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaarajiyaan ay fashil ku dhammaatay kadib markay ka war heleen sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Caawana waxaa laga war helay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in loo qorsheeyey isku day dil oo la doonayey noociisu yahay nooca sumaynta cuntada loogu daro. Waxaan ogsoonnahay kugaga iyo dadka cuntada ka kariyo Puntland oo dhan inay yihiin saraakiisha sirdoonka Kenya, inay dhammaantood Kenyaan yihiin oo aysan Soomaali ahayn dadka cuntada ka kariya ee kuwaga ah. Maqaaxida ugu weynna uu leeyahay wiilka uu dhalay hogaamiyaha Aranjan ee ruuxiga ah, Cabdiraxmaan Faroole. Sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay ka war heleen iyo difaaca qaranba waxay ka war heleen in Kenya iyo dowladaha cadowga ay nahay iyo kooxda Aranjan iyo kooxaha qaswadayaasha ah ay garwaaqsadeen in laga gar leeyahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya israacday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalkana uu ka gar leeyahay maamul goboleed oo dhan, uu leeyahay wax alla wixii adinku laynka raba keena. Way dhammaatay sheeko, wadahadal waa dhammaaday, heshiis waa dhacay, heshiiska qolo walbo dhankay ka gashaa soo buuxiso. Dabadeed waxaa la go'aansaday wax kaloo aan kaga hortegi karna male. Isku day Aranjan iyo kooxaha Hotel Jazeera ay isku dayeen oo ah in dagaal sokeeya dalka laga rido deegaanada Galmudug waa fashilmay. Isku daygii labaad ee hadda ay samaynayaan waxaa weeye waa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la sumeeyo, suntaasoo ah nooca 7da cisho ka bacdi loo dhinto. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Miyaysan Ilaahay ka baqayn? Miyaysan Ilaahay ka baqayn? Miyaa dunidan aan la joogo in laga tegayo oo aakhiro la aadayo aysan ogeyn? Kursi iyo mataqaanaa damaaci dowlado shisheeye inaad qof islaama u disho ama qof walaalkaa u disho waa xaaraam, waa wax ceeb ah. Suntaasoo ahayd nooca 7da cisho ka bacdi, markuu ra-iisul wasaaruhu qadeeyo, cuntada cuno, dabadeed uu soo baxo, labada maalin hawsha dhammaysta, Xamar uu yimaado, hadhow la yidhaha ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa lagu soo booday oo waa dhintay. Ra-iisul wasaaruhu asoo jiifo ayuu dhintay in la yidhaahdo oo Ilaahay ha u naxariisto ay ahayd. Intaasay qorshuhu. Qorshahaasna sirdoonka qaranka Soomaaliyeed way ka war heleen. Dhammaan dadka kuugta ah ee madaxtooyada Puntland wax ka kariya dhammaan waa Kenyaan, kuug Kenyaana way. Dhammaan maqaaxyaha waaweyn sida maqaaxida uu leeyahay wiilka Faroole waxa wax ka kariya waa kuugtooda, waa Kenyaan oo weliba madow ah. Suntaasna waxaa laga keenay Nairobi, way diyaarsanayd. Waxaasoo dhanna waxaa dadkaa loo dilayo oo ra-iisul wasaaraha loo dilayo oo dadka Soomaaliyeed ee abraa'ada loo laynayo oo saraakiisha loo laynayo waa in doorashada Soomaaliya ay fashilantaa, kadib markay garwaaqsadeen in doorashadan dhacayso shacbiga Soomaaliyeed ay codka aqlabiyadda leh baarlamanka ay codaynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeedna ay soo dooran doonaan, maadaama 101 laga dhigay, 101ga ay soo dooran doonaan insha Allahu biidnillahi kariim qof dalka iyo dadka wax u tarayo. Ceeb baa dhacday, sharaf xumaa dhacday, diin la'aan baa dhacday, wax walbaba waa laysku dayey, laakiin laysma dhihin dadkani way inka horreeyaan. Aakhira looma naxin, Soomaalinimo looma naxin, dadnimo looma naxin, diin looma naxin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed arrinkaasi oo arrin ugub ummadda Soomaaliyeed ku ah. Dhaqamaynu lahayn ummadda Soomaaliyeed, dhaqamaynu lahayn deegaanada ay reeruhu degan yihiin ama qaryada ay beeluhu degan yihiin. Haddii qof martiya u yimaado, sida dhaqankeenna oo diinta Islaamka ku salaysan.
Uu sheegayaa waxay tahay qof muslim ah markuu kuu soo martiyo oo magaaladaada ama qaryadaada yimaado in aad ixtiraamto, soo dhoweyso, sharafto, dabadeedna aad ambabixiso. Diinteenna sharafta lahaa qabto, dhaqankeenna suuban ee diinta ku salaysan baa qaba. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xadiis baa wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu." War ninka Ilaahay iyo maalinta yoomalqiyaamo rumeeyow, karaameeya martidiinna, karaameeya martidiinna, karaameeya dariskiinna. Intaaba ma dhicin. Ra-iisul wasaarahu marti u ahaa in la dilo la damcay, madaxweynaha la damcay in la dilo. Qorshahaasna hadda ka hor waan ka hadalnay, waan sheegnay. Afar nin oo nooca snipers-ka ah oo Soomaali ah oo Madoobe la socotay oo la doonayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay qaarajiyaan, bastooladaha ay wateen bastooladaha darandooriga u dhaca ee silent-iga ahay wateen. Waxaana soo tababaray Imaaraadka iyo Kenya ayaa iska kaashaday arrinkaas. Wuu fashilmay, sirdoonka qaranka ka war helay. Maantana waxay maraysaa in ra-iisul wasaarihii la sumeeyo si doorashada dib loogu dhigo dalka. Waxaan leenahay ceebay tacaal, ceeb baa halkaa ka dhacday, sharaf daraa ka dhacday, diin la'aan baa ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay doorashuu diyaaru yahay dalku, doorashuu diyaaru yahay. Qofkii wax tabanayo waa la xalinaya, laakiin waxaadan adigu xaq u lahayn lagaa xallin mayo. Wadaan ceelkeeda gabtana ceel kale ma kalkaasho. Dani waxaan leenahay, war dadkaagii baa meydkooda habeen walba la soo jeedaya, bahay u baktinaya. War adigii baa degaanada aad sheeganayso dastuurka aad ugu qoran aad leedahay Puntland aadan gacanta ku hayn. War adigii baa Tukaraq laguu fadhiyaa. War adigii baa gudahaagi qurmoon. Doqontu waxaa layidhi intay gudo kale culaysaa gudaheedu qurmaa. Adigii baa gudahaagi qurmoon yahay oo saakay baaba iyo dhibaato iyo sixir barar yaallaa. Adigii baa dadkii doolar ku soo rogay, masaakiintii dawarsanaysa iyo casayihiiba waxay cunaan la. Qofka marka saa meeshaa qurmoon u fadhiyo oo dhibaatadaas u fadhiyo ee aan dalna gacanta ku hayn, dadna gacanta ku hayn, baa doonayo dad iyo degaano iyo dad sharaf leh iyo masiir dad ay leeyihiin inuu ka hadlo. Soo nasiib darro ma aha? Marka waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay waxay noqonaysaa habartii xaabada qaadi weyday oo mid kale dusha laga saara tiri. Tiisii buu la daalaadhacayaa. Halkaasaa suuq laba garooda yaallaa oo ay wataan nimankii maxay ahay Somaliland wataana Tukaraq inta la casriyeystaa la waxaystay. Gobolkii Sool gacanta kuma hayo, gobolkii Sanaag gacanta kuma hayo. Boosaaso waatan baaba'aysa oo burburaysa oo dhibaataysan oo hantidoodii qaranka ee dalka Soomaaliya dhaxalka uga tagay la siiyey Carab. Waxay nagu darsata aan jirin, xitaa heshiis doqonnimo ah oo aan dadka iyo dalkaba wax ugu jiro. Dadku dowladaha heshiis waa galaan. Haddaan anu dekadaan leeyahay, dekadda aan leeyahay haddaan heshiis ku gelayo, waa in shirkadda ay dekadda wax ku soo kordhisaa oo ay dhistaa. Laakiin dekad baan siinayaa oo xooqolqalin baan ka qaadanayaa, Carabtina ummaddii bay dhibaataynaysaa, dadkii dollar baa lagu soo rogaya, waa laga caddaysanaya, waxay haysteen oo dhan waa la mooroduugaya. Wax la qaadan kara ma aha. Shakhsiyadda marka waxaa oo dhibaato ah haysato, awooddeeduna oo halkaa tahay inay Dhuusamareeb lacag ku bixiso, tiraa dad ha la soo laayo, inay ra'iisul wasaaraha samayso, inay Xamar koox ka abaabusho, inay dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed oo dhisan oo degan oo dowlad ah in ay ka hadasho, ciidamo Soomaaliyeed oo maanta xaduuddii qaranka Soomaaliyeed sugayo oo dhulkii Soomaaliyeed ka ilaalinaya cadowga docdocosanaya ee Kenya, inay ka hadasha maanta ma qabato. Waxaan leenahay doqontu intay gudo kala culaysaa gudaheeda qurmaa. Kaagaa qurmoon oo saakayta waxaa lay sheegay, wallahi inaan been idiin sheegin, yar shalay soo hadlayey ee halkan idaacadda Difaaca Qaran ka soo hadlayay wuxuu noo caddeeyey in magaalada Garowe dadkii masaakiinta ahaa ee dawarsanayey ee tuugsanayey wallahi waxay cunaan haysaneen. Markii dollar laga dhigay, awal markay maqaaxyaha soo istaagaan 1000 shilin baa la siinayey, 2000 baa la siinayey. Dollar qof tuugsanaya aduu mobeel wax ma loogu diri karaa? Qof tuugsanaya dollar ma helaya? Qof dollar siinaya waa kee? Magaalada dhan buu soo marayaa, maanta o dhan buu tuugsanaya qofkii masaakiinta ah nugulkaa, 1000 shilin, 1000 shilin, 1000 shilin. Hadhow asagoo xoogaa fiican oo ah reerkiisa iyo noloshiisa iyo wax isku waxaystu baxay. Saasaa la yskugu dul noolaa, saas baa la yskugu dul noolaa. Marka iyadoo saa la yskugu dul nool yahay oo dadku saa u baaba'ayaan buu wuxuu ku leeyahay ciidamada gobolka Gedo laga qaado, Cabdi Xaanshaa loo madax banneeyo, haddii kale waa ku samaynaya, waa ku dilaya. Marka waxaan rabaa xogtii markii kadib markii ciidamada qaranka, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo aad u foojigan ay ka war heleen, waayo ra-iisul wasaaraha waa ninka labaad ee dalka ugu sarreeyo, waa madaxii xukuumadda, waa in aad loo ilaaliyo safaradiisa iyo meel alla meeshuu aadayo. Sirdoonka qaranka waxay ka war heleen in sunta nooca lagu dilay madax badan oo Afrikaan ah iyo kuwo Carbeed lagu dilay, loo diyaariyey cashadaasi habeen caawa loo samaynayey in loogu daro. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Anigu aad baad u mahadsantihiin, howlo badan baa ii yaallo, kama soo qaybgelayo." Waayo, sirdoonkii ra-iisul wasaaraha waxaa la socda saraakiil sirdoon ah, sirdoonkii qaranka ka howlgelaya Garowe oo ka warqabo oo xogtii iyo xuuraankii hayo. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu kama qaybgelayo. Tallaabuu marka qaaday. Dani asaga waa kulmeen, way ku kala dhaqaaqeen. Tani Dani asaga way kulmeen. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, waan kugu celinayaa, Daniyow, maxaad u soo magacaabi weyday guddigii doorashada ee heshiisku ahaa, maadaama aad Puntland tahay? Galmudug waa keentay, Koonfur Galbeed waa keentay, Hirshabeelle waa keentay, gobolkii Banaadir waa keenay, dowladdii waa keentay, maxaad adigu u soo gudbin weyday?" Dani wuxuu ku jawaabay: "Waxaan u soo gudbin waayey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo joogo ha laga saaro, Cabdi Xaanshina ha loo madax banneeyo doorashada reer Waqooyi." War aniga ma adiga ma Somaliland baan imid, ma Jubbaland baan imid, ma dowladdii federaalkan joogaa? Horta xaggeen joogaa, xaggeen anigu joogaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Warniya, waxaasoo dhan wax caqligala ma ahan, wax dadka caqligooda gelaya ma ahan. Niyow, anigu maamul Puntland la yidhahdo madaxweyne u tahan kuu imid, waxaan kuugu imidna guddigii doorashada ee adigu aad saxiixday keen. Wax kale oo anigaad igala hadlaysid ma jiraan. Madaxweynihii Soomaaliya ma tihid, wakiilka ma tihid adigu dastuurka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed, maamul ka mid a maamulada Soomaaliya tahay. Wixii lagugu yimid keen. Wuxuu yidhi: "Haddaanan Axmed Madoobe laga qaadin ciidanka oo gobolka Gedo Kenya gacanta loo gelinayn, dee waxaan ka hadlaya ma lahan." Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa la yaabay. Ra-iisul wasaaruhu waa iska istaagay, waa iska baxay. Markiiba wuxuu la hadlay, waxaa uu la hadlay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka iyo isimadii. "War waxaanan arkaynaa, war dalkan maanta waad arkaysaan, war waxa idin hogaaminaya waad arkaysaan, odayaashii dhaqankaa tihiin, maanta adinkay idin dhex taalla arrinkan asaga ah. War haddaan gardaranahanay qabta, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyaddan ahay Siciid, aniguna ninka fuliyaha doorashadaan ahay, Soomaali baan wakiil uga ahay, dowladdan wakiil uga ahay, dalkan wakiil uga ahay, beelsha caalamkan wakiil uga ahay. Ninkan wixii aan ku heshiinay ee asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku heshiiyeen hana siiya. Annaga ninkan madaxweyne Jubbaland iyo madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne Somaliland ma ahane, hana siiyo." Odayaashu way garwaaqsadeen. Shir albaabada u xiran bay odayaasha dhaqanka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaateen. Arrinkan hadduu keligii ahaa maanta ma ahaanayo. War baynu ka sugayna, war fiican baa ka soo bixi doono in runta loo sheego, la yidhaha: "Warheedhe, warheedhe, waxba derbiyada madaxa la dhicin, hal diidan geeday ku xoqata ma weydo. Waan kuu jeednaa doorashada Soomaaliyaa diidan tahay, waxaan laguu dirsan baad ka hadlaysaa, annaga taayadana haysataa. Annagu waxaa lagu idmaday oo 4-5 sano lagu doortay Puntland, noocaa doontaba ku imow, lacagtaa doontaba ku imow. Haddii damac dowladda federaalka kaaga jiro, kolleyba waa ku aragnaayo, dadkii baad kaashka doolarka ka aruursanaysaa doorasho ugu gashee. Adeer macaanee, dalka u hoggaansan oo baahida Puntland ay qabto iyo waxaa tabanaysa adoo Puntland ah oo Siciid Deni ah ka hadal," baa lagu yidhi. Doqonnimada, nacasnimada qaar waa la kala qaadaa. Nacasnimada ummadda kala tag baa lagu yidhi. Intaa ka bacdi looma dulqaadanay. Haddaad intaa diidane, annagu waan dareeraynaayo. Haddii annaga odayaasha dhaqanka ah, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ah, dowladda Soomaaliyeed adiga ku burburmayso iyo wax kayrkaa ah, Xamar baynu tegaynaa, xildhibaanadeenna waan dooranaynaa. Ninkii asoo afka ka aburinayo oo caraysan ayuu guri isku soo xiray. Warka u dambeeyo hadda Garowe naga soo gaaru ahaa, asoo caraysan oo afka ka ubrinayo oo ooyayo ayuu guri ku xarooday. Way la yaabeen garaadadii, isimadii, salaadiintii, waxgaradkii. Horta Boqor Burhaan wuxuu yidhi: "Waxaan u imaan maayo, laan hadli maayo, waxaan eersan mayo, una imaan mayo," ku yidhi Boqor Burhaan. Raggii kala Garaasa iyo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir iyo raggii maxay ahayto garaadkii Dhulbahanta iyo raggii noocaasay kii Warsangeli iyo rag baa dhiraandhirinaya oo baashii dhiraandhirinayo. Laakiin rag ninkan Boqor Burhaan wuxuu yidhi: "Anigu eersan mayo waxaan qofkan gardiidka ah oo garti ciilka yeeshaha ah ee sharafkii iyo qayamka aynu lahayn een Soomaali ku dhex lahayn maanta burburiyey, ee halkaa meeshaa ceebeedna soo istaajiyey, ee ka dhigay Puntland meel caraysan, gabar caraysan ka dhigay. Waxaan la sheekaysan karna ma ahan, waayo in liidkii Soomaaliya nahay, dadkii Soomaali hogaaminayaan nahay, siyaasadda annaga mataqaana Soomaali dadkii ugu horreeyey hormuudkaan nahay. Maanta meesha uuna keenana waa meel ceebeed. Marka anigu waa ka aamusay. Ciddii la hadlayso Oo haddaan hadda u tagana wax caqligo iga kordhaya ma lahan buu ku yidhi ninka la yidhahdo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan haddaan hadda la kulmo wax caqligo iiga kordhaya ma lahan. Ninkani waa garab xiran yahay, waa garab xirka waxaa la yidhahdaa dameerka ku garab xiran oo wixii kan kale u qaado raaca oo aan dad kale u garab xiran yahay. Ninkan dhexduu ka xiran yahay, dad kalena u shaqeeya. Marka anigu kama hadli karo dha, waxaan kala hadlay iyo wax iiga imaanaya ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeedna lu goyn maayo, waana ka aamusay buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Puntlandtii ilbaxda ahayd ee xadaaradda ahayd ee waad ogeed xilligii waryaa ninkii Gaas ahaa markuu joogay, wax kastuu qabo waa hadlayay, wax kastuu qabo guri iskuma soo xirin, wax kastuu qabo xitaa wuxuu samaysanaya isbahaysiyo Shariif Sakiin iyo waxbuu isku abaabulanayo, waxba guri sida gabar caraysan oo carootay oo ninkeedii ka carootay guri iskuma soo xirayn. Waa doodayay oo waa garaytamayay oo adduunku la hadlayay oo meel walbuu marayay oo odayaashuu watay oo nin haddii caadi u ahaa, qof caadi ah, qofku labadiisa ninka ragga ah waa la siiyaa, qof caadi ahoo garaytamayo oo hadlayo oo doodayo oo alliance samaysanayo oo dhankiisa maarata ka dadaalayo oo campaign wado oo saaxiibadii maamul goboleed isku duwanayo oo nin buu ninku ahaa. Kani wuxuu isku duwanayana ma lahan, wuxuu waxaynayana ma lahan. Sida gabar carootay oo marka inta lasoo guursan toban jir oo carootay, guri ka carootay, ayuu guri isku soo xidhaya. Maxaa tiri? Ma rabo. Maxaa tiri? Ma rabo. Laa xawla walaa quwata. War waxaan ceeb bay ku tahay dee Puntlandtii. Awe hooyadii federaalka iyo wixii aad ka sheekeynayseen iyo wixii dhaqankii iyo wixii aad ka sheekeynayseen awe, iyo dalkan xadaarad u nahay iyo saldanadii Cali Yuusuf baan nahay iyo wixii xaggee aaday? Wixii xaggee aaday ummadda Soomaaliyeed? Bal ummadda Soomaaliyeed baa maanta gar idiin qabtay, xaggee aaday? Anigu waxaan dhihi lahaa Puntland in la badbaadiyo u baahan tahay. Puntland waxaan in laga badbaadiyay u baahan tahay gardiidka. Puntland waxaan noocaan ah ee aan hoggaankeedii iyo sharafkeedii ku cayaaray in laga badbaadiyey u baahan tahay. Puntland in laga badbaadiyo ayay u baahan tahan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baan ku mahadsan, sirdoonka qarankaa ku mahadsan, ra'iisul wasaaraheennii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaahay waa nooga badbaadiyey damacii guracnaa ay kooxaha Aranjan iyo Kenyaanku ay wadeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa ninkaa loo dilayo, waxa dadkaa loo baabi'inayo oo dhan, waxa dadkaa loo baabi'inayo, waxa meelaha darbiyada madaxa loola dhacayo oo dhan, waxaa laga cabsi qabaa doorasho. Waayo 101 qof. Yuusuf, waa Messengerka iyo WhatsAppka waad naga soo wici kartaa adoo raalli ah. Marka waxaa intaa loo ordayay 101 qof oo Soomaali ah. Anaa hadda idiin sheegay, macalin kuwa Jasiira joogo, 101 qof oo Soomaali ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xildhibaan ay soo doorteen horta dama jaajuus Kenyana dooran mayo. 101 qof oo Soomaali ahoo miirkeedu qabto xildhibaan ay soo dooratay dooran maayo Balballaarka, dooran maayo Aljaziira iyo Keyrlaawe iyo waxaad aragteen ee ceebta dhex fadhiya dooran mayo. 101 qof xildhibaan ay soo doorteen dooran mayo. Marka nimankan lacibkaani waa ku dhacay inay markii ka hadlaan bay ahayd markay bahashu qoyneed. 2 wiig bay Xamar fadhiyeen, aflagaado, ilhaano. Markii dambena beesha caalamka ayaa ku qasabtay oo tiri haddii laynkaga tanaasulo one man one vote, haddii aan laynkaga tanaasulay doorashadii maxay ahayd Dhuusamareeb 2, haddii laynkaga tanaasulay wax kaste, tani laynkaga tanaasuli maayo. Waa inaad qasab sandulle ku saxiixdaan baa lagu yidhi. Sandulle waa inaad ku saxiixdaan baa lagu yidhi. Horta waxay annaga isxaan noo sameeyeen, sheergaraya barnaamijka, waxay dalkan iyo dadka u tureen ma ahayn, waa wax lagu qasbay. Waxayna ka caranayeen spoilers. Waa wax caadi ah spoiler markii lagu yidhi. Dee spoilersku waa ka daran yahay, waa nooc argagixisada ka daran way. Waa qaswade dhaqaalaha dibadda u yaallo, la tacaamulka hay-adaha shisheeye, safarada dibadda ah, waxaasoo dhan baa xirmayo. Qofkii cunaqabatayn siyaasi ah ee keligiisaa fuulayso, mana bixi karo dalka, waana go'doomaya qofka mar haddii qaswado la yidhahdo. Qaswade markii la yidhahdo, maamulka Puntland waxaa hogaaminaya qaswade, hay-adaha international aidka ka howlgalaya waa ka baxayaan. Waxaa asagu baasaboorka uu haysto iyo wuxuu ahaado bartaa lagu kansalaya. La tacaamulka iyo bangiyada iyo dhaqaalaha meelaha dunida u yaallo oo dhan waa laga xirayaa. Go'doon siyaasadeed buu gelayaa keligii. Marka dabadeedna qasab bay noqonaysaa inuu meesha iskaga tago ama lasoo qabto, lasoo xiro. Xaalka ugu dambeeya ee qofka qaswadaha spoilerka noocaas wey, argagixisadoo kale wey, waa burcadbadeedka, waa gangiska maafiyada oo kale, brigata roostada nooca loola tacaamulaa loola tacaamulaya. Marka Ilahay baa ku mahadsan, Ilahay baa maanta ina soo gaarsiiyey inaynu maanta Ilahayna ra'iisul wasaaraha nooga badbaadiyo.
Doorashadiina cabsida laga qabo waa mataqaanaa insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Doorashaa dalkan ka dhacayso. Maxaan leeyahay saaxiibaday, waa dalkan waxaad abaal uga tagteen ma jiraan, waxaad waxaysateen ma jiraan. Waan ognahay halka aad ina dhigteen, waxaad u ordaysaan. Ninka waxaan maqli jiray, war waxa lagaa celinayo maxeerada salkeeda, waxa linka hortaagaya. War dalkan dal qurux badan oo Soomaali ah oo sharaf leh oo qiimala weeye, oo gumaysi ha gelin. War dalka gumaysi ha gelinna. War Soomaali gumaysi uma baahno. War dhibaatada ka daaya. War adoo Soomaali ahoo sharfan oo ina hebel ah oo Soomaali ah, tartan, Ilaahay wuxuu ku siiyana qaado. Laakiin danaha iyo maslaxada Kenyaan fulinaya, maslaxada Imaaraadkaan fulinaya, lacag baa laygu dooranaya, dadkaan afduubanaya, dee wax caqligala maaha. Baashu waxay u baahan tahay in aad Ilaahayna aamintaa, dalkaaga iyo dadkaagana aad aamintaa, ayaad wax ku noqon kartaa. Waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ilaahayna wuu aaminsan yahay. Waa nin Ilaahayga abuurtay ku kalsoon, dadkiisana ku kalsoon, dalkiisana ku kalsoon, proudna ku ah Soomaaliya inuu yahay. Adduunkaa qiraya. Waad arkaysa ragga khubarada ahaa Maraykanka oo hadlayey. Soomaaliya labadii ugu darnayd buu ka dhisay. Dhaqaalihii dalka waa fariisiyey madaxweynaha. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya halkay u dhimanaysa amnigana waa fariisiyey. Dowlad wanaaggii waa fariisiyey. La dagaalanka musuq maasuqa dalku waa ka bixiyey, waddanka o dhan waa ka saaray. Waad ogtiin, wasiiraa u xiran, wasiir ku-xigeenaa u xiran, agaasimayaal baa u xiran. Marka ninka saa shaqada u qabta adduunka o dhan baa qiraya. Soomaaliya god bay ku dhacaysaa bay dhaheen. Qof kasta oo muwaadin ah oo shacabna wuu og yahay, qof kasta oo caqlilana wuu og yahay. Haddii saaka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan ka tago, Ilaahay kama kaxaynayo, uu dalkan ka tago, rajadii Soomaaliya god dheer bay ku dhacaysaa. Wuxuu gacanta u galayaa maafiyadii ayna ogeyn ee ahayd aad garanayseen, Kakawanja iyo Muna Kajuma iyo ina Sheekh Zaa'id iyo kooxa noocaasay gacanta u gelaysaa dalka. Ninkii marka wuxuu yidhi, ninkani hogaamiyahan ruuxiga ah dalka qabsaday waa rajadii Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaali ahna waa inuu ninkaa taageeraa. Waxa diidanne waa kuwii dilaalada ahaa iyo malaaladii la shaqaysanayey hay-adaha shisheeye la shaqaysanayay. Soomaaliya rajo fiican bay leedahay. Hooyooyin badanoo halkan iga daawanayo carruurtoodii iyo dalkoodii kasoo carruurtoodii qurbaha ku haysto oo dalkoodii ka soo barakacay baa u baahan dalkoodii inay ku laabtaan, inay nabad helaan, inay barwaaqo helaan, inay dalkooda quruxda badan iyo cimilada quruxda badan ay ku laabtaan ay u baahan yihiin. Uma baahno marka, uma baahno mooryaannimo iyo hebel ha la dilay iyo bal Ilaahay baan idinku dhaariya. Dani caawa arrintii hadda Dhuusamareeb baaritaan hordhacoo soo baxayo oo been idiima sheegayo, ragga wax dilay ee nimankii saraakiisha ahaa ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dilay, qorshaheedii waxbuu ku lahaa. Ragga dilay buu wax ku lahaa. Been idiinma sheegayo. Laba nin reer Puntland bay ahaayeen. Qabiiladooda waa idiin sheegi doonaa, wallahi inaana been idiin sheegin. Fiqi baa ku jiray, Xasan Cali Khayraa ku jiray, Cabdiraxmaan baa ku jiray, Deni baa ku jiray. Dhammaantood waa iska kaashadeen. Waxa la doonaya waxay tahay shan nin oo saraakiil Soomaaliyeed oo reer hebel ah oo la dilay. Haddii waa moorduug, dadku waa yaaban yihin, madaxay qabsadeen, madaxaa la qabsaday. Markii shan nin la dilay oo saraakiil ah oo labeynti ah oo la dilay, waa la yaabay. Waxaa la islahaa reerkii shanta nin laga dilay ee reer hebel ah ee gacan fudaydka iyo baalki lahaa dad bay laynayaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Maxamed Cali, waa guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Soo dhowow gudoomiyaha, gudoomiye, soo dhowow. Shirqoolkii caawa uu ka badbaaday, Ilaahay xaafidee, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal ku soco, maxaad xog ka haysaa maadaama bulshada rayidka tahay? Waqti badan baan ku siinaynaa.
Mahad oo dhan Allah ayay u sugnaatay, Allah subxaanahu watacaala oo maantay fashiliyey dhagartii iyo shidadii ay soo maleegeen maleeshiyada Aranjan iyo sirdoonka Imaaraadka. Sida aan nay, ra-iisul wasaaraha qaranka horta wuxuu ku joogay shaqo 2 maalin ah magaalada Garowe. Safarkaasi wuxuu ka iclaamiyey shirkii maaragtay Muqdisho lagu qabtay oo beesha caalamka iyo Soomaali iyo dowladihii deeqbixiyayaasha ahaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu issaaray mas-uuliyad ah. Wuxuu yidhi, maadaama heshiiskii uu dhacay oo sharciyan Aranjan iyo Axmed Madoobe wax hadal u yaalla aysan jirin, anigaa waxaa sameynaya tanaasul, anigaa u madaxweyneynayo, anigaa wacayo, anaa sharfayo, anaa ka dhaadhicinayo in broseska iyo heshiiska sidii ay u galeen inay u fuliyaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu safarro ku bixiyey gobolada dalka. Wuxuu ka bilaabay magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Si sharaf leh iyo karaamo leh ayay maaragtay uu safarkaasi kusoo dhammaaday. Wixii iyo qorshayaashii ra-iisul wasaaraha uu u tagayna dhammaantood way soo fuleen. Safarka xiga wuxuu ka dhigay Puntland. Markii ugu horreysaba ra-iisul wasaaraha uu tagay waxay kala hortageen dhaqan gunnimo ah oo aan Soomaali lagu aqoon. Waxay bilaabeen inay jejebiyaan boorarkii soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Waana wax ku cusub yacni dhaqanka adduunka in ra-iisul wasaare qaran oo booqanayo gobol ka mida dalkii uu ra-iisul wasaaraha u ahaa in masawiradiisii la jejebiyo. Ra-iisul wasaaraha maadaama ay muhiimadiisu ahayd in dalkan ay doorasho ka dhacdo, dhag jalaq uma siin dhaqankaas foosha xun. Garowe wuu tegey isagoo xaldoona waxyaabihii doorashada la xiriiray oo ahaa muhiimadiisa in Dani uu fuliyey heshiiskii uu saxiixay in sideeda uu u fuliyey ayuu hordhigay. Dani sidii lagu yaqaanaba ma ahayn nin yacni looga bartay horu socod iyo maaragtay fulinta ballamihii iyo heshiisyadii uu hore u galay. Barnaamij ila meereysaahuu bilaabay Gado, muxuu ahaa Cabdi Xaashi. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxa quseeya Gado anaaba safar ku tegi doona Kismaayo iyo Gado anaa soo xalinaya. Adiga hadda waxaan kuugu imid Garoowe, labada gobol iyo barka aa ka taliso, Bari iyo Nugaal iyo Rubac maaragtay Mudug. Walaalo, war ku saabsan igala hadal, waqti baa igu socda, boqolaal shaqaa ii taalla, goboladii intoodii badneed way ii dhiman yihiin. Danida 2 maalin ra-iisul wasaaraha wuxuu uga dhameeyey Gado, Cabdi Xaashi, muxuu ahaa Xaliimo, waxaan loo joogin. Markii dambe de ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi waqti baa igu socda, waxaana ma ahayn wax waajiba. Waxay ahayd adduunka waxaa jira wax la dhaho xaq iyo xurmo. Xaq wixii lagugu lahaa waa samaysay oo heshiiskaas baa saxiixday, xarigaasaa kugu xiran. Waxa hadda aan u socdo waa xurmo iyo inaan ku madaxweyneeyo, iyadiina maalayacni iyo waxa igaga dhamaysay Gado iyo Cabdi Xaashi. Intaas ka badanna ma joogayo. Berri waxaan u safraa maaragtay Galmudug. Waadna ku mahadsan tahay maaragtay wixii aan waqtigii aan isla qaadanay. Kolleyba nin xal raba ma tihid, heshiiska sidiisaan u fulinaa, la soco. Markii Dani uu xal ka waayey, isimada Puntland buu la kulmay. Ra-iisul wasaaruhu isimada iyo ra-iisul wasaaraha si fiican bay isku fahmeen. Wixii iyo qodobadii ay maaragtay ka wada hadleen natiiju kusoo dhammaaday. Isimada wuxuu u caddeeyey ra-iisul wasaaraha in doorashadu ay tahay wax waajiba oo dastuuri ah, xukuumaddana ay u xil saaran tahay. Danina uu diiday dhammaanba maaragtay xalkii iyo niyad wanaaggii uu ula yimid. Isimada marka wuxuu ogeysiiyey inuu ra-iisul wasaaraha fulin doono heshiiska sidii loo saxiixay. Qaybihii bulshadu la kulmay, kulankoodii guul buu kusoo dhammaaday. Marka ra-iisul wasaaraha caawa, maadaama ay ahayd habeenkii ugu dambeeyey ee Garowe uu joogayo ka hor intuusan berri u safrin, Aranjan waxay samaysay wax la yidhaahdo xaflad shirqool ah oo beena. Xafladdaas waxay shirqool ka ahayd saddex nooc bay shirqool u ahayd. Marka ugu horeysa xafladda waxaa lagu soo diyaariyey dad aad u dhaqan xun oo uu ugu horeeyo Faroole, habro aan xishoonayn, dad maaragtay Dani u shaqeeya, si marka ugu horeysa xafladda ay bilaabato, maadaama iyaga ay xafladda dhigayaan, in mikrofoonka la siiyo dad afxun oo Faroole uu ugu horeeyo, halkaasna lagu dhaawaco sharafka ra-iisul wasaaraha. Afxumadaas kadibna waxaa sirdoonka Soomaaliya ay ogaadeen iyo sirdoonka wadanka aan walaalaha nahay ee Turkiga, maadaama Turkigu uu aad uga warqabo dhaqdhaqaaqa sirdoonka Imaaraadka, in lagu diyaariyey cashada ra-iisul wasaaraha sun khatar ah oo marka ugu horeysa qofka aysan saameyneyn, 9 beri ama 10 beri kadib markii uu ka tago Garoowe uu Xamar u laabto in suntaasi ay kusoo kacayso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha markii xogtaas lala wadaagay muusan degdegin, wuxuu ka dalbaday inuu cadeymo ay keenaan. Ra-iisul wasaaraha sidaa xogta ku hayo cadeymo ku filan oo uu ku qanca ayaa la tusay. Isla markiina wuxuu go-aan ku gaaray, Dani awalba ninkii wuxuu ahaa boorkaada jejebiyey oo weji xumo kugu bilaabay, inay tan ka suurtowdana way dhici kartaa. Asaga iyo wafdigiisii ra-iisul wasaaraha asagoo isdhibin wuxuu baajiyey kulankii.
Magaalada ayuuna maaragtay shacabkii magaalada iyo noloshii dadka, maadaama dhibaato badan ay Garoowe ka jirto oo lacagihii shilin Soomaaliga iyo wixii aysan shaqaynayn, bal wuxuu rabay inuu shacabkiisa u kuurgalo. Dadkii wuu booqday. Ra-iisul wasaare wuxuu soo arkay wax uu aad uga argagaxo, ganacsiyadii oo maaragtay burbur qarka u saaran, meheradihii oo aan gadmayn. Marka xogtii buu soo aruuriyey duruufta dadka maaragtay Puntland ku sugan. Xogtaasna caawo berri subax buu ka tegayaa. Wixii safarkiisa meesha ugu muhiimsan waxay ahayd keliya inuu maanta u kuurgalay duruufta haysata dadka Puntland oo ah run ahaantii meel khatar ah ay marayso. Dadka maanta Garowe caawa jooga waxa ay ila wadaageen in xitaa maanta qof Garowe joogaahi uusan casho gada karin. Yacni sicir bararka meesha uu marayo, halkii dollar wuxuu marayaa 80,000 shilin Soomaaliya, boqolkii dollar 8 milyan, 8 milyan uu marayaa. Marka waxyaabahaas argagaxa leh, run ahaantii caawa cashada uu ra-iisul wasaaraha ka baaqdeen wuxuu uga faa'iidaystay in dadkaas uu ogaado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dowladda Soomaaliya shacabkaas Puntland ay wax u qaban doonto. Safarkiina intaasu kusoo dhammaaday, Allahna ka badbaadiyey dhagartii iskugu jirtay in la sumeeyo ra-iisul wasaaraha iyo in la magac dilo oo uu Aaranjan iyo maaragtay beleda la shaqaysatay ay caawa soo abaabuleen. Berrina ra-iisul wasaaraha hadduu Alla idmo wuxuu ka duuli doonaa Garoowe, safarkiisu wuxuu ku wajahan yahay Dhuusamareeb. Halkaasaana maaragtay waxaan rajeynaynaa in kulankaasna uu guul kusoo dhammaan doono. Doorashada Soomaaliyana way dhacaysaa, ama Deni iyo Xaliimo iyo maaragtay Axmed iyo wixii diidaya ha diido. Waxaan heshiis weeye, waxaan hadda haray waa un xurmo iyo madaxa loo weyneynaa maahane wax dambe oo laiskugu laabanayo malaha. 50 iyo xoogaa beri baa mandate-ka dowladda ka dhiman. Waa waajib dastuuriya in la helo 53daas beri kadib madaxweynaha ama in la doorto ama madaxweyne cusub oo sharciyada haysta in la keeno.
Adinka guddoomiye
Intaas qofkii diidan de wuxuu la mid yahay maaragta argagixisada.
Guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyihii arrimaha bulshada 18-ka gobol ee Soomaaliya, caawa waxa xaalka meesha dalka maraya waad arkaysaan. Xaq ma u leeyahay Deni inuu ka hadlo arrimo uusan xaq u lahayn oo ah gobollo kale oo asaga uusan maamulin, shaqana uusan kalahayn inuu ka hadlo, iyo in reer waqooyi saamigooda uu ka hadlo, xaq ma u leeyahay?
Simbali wax ka baxsan labada gobol iyo rubaca uu Dani maaragtay meeshaas uu ku haysto, wax ka baxsan inuu ka hadlo horta sharcigaaba sheegayaba. Sababtaa wuxuu u dhaartay waxay ahayd labadaas gobol iyo rubaca ah. Looma dhaarin inuu dana Gado ka hadlo, looma dhaarin in waqooyi uu ka hadlo, looma dhaarin inuu meel kale ka hadlo. Dani waa governor, waa local government. Wuxuu ahaa nimanka xildhibaanada uu ku sheegayo waa golo deegaan. Marka waxaas uu ka hadlayo waa wax maaragtay ila meereysa ah, waxayna ka tahay yani doodii ka soo xirantay. Marka qofka dooda ka soo xiranto derbi madax la dhac wax la yidhaahu sameeyaa. Marka derbigii unbuu madaxa la dhacayaa maahane Gado iyo maaragtay Garowe waxaa u dhexaysa 1700 oo kilomitr, fahmaysaa?
Sax.
Xitaa sayruuqa laga rido, gantaalka ridada dheer laga rido ma gaaro. Sidaa darteed wax ka quseyn kara aniga ma aqaano, bal problem khaas ah oo maaragtay waa dareemi kartaa maanta 70,000 oo shilin Soomaaliya markuu doolarkaada marayo, waqti aad Gado iyo uga hadli kartid iyo Cabdi Xaashi iyo meelo kale ma jirto. Waa qofka hadduu hoggaan yacni suuban uu yahay oo nin maaragtay rasmiya uu yahay. Laakiinse Dani problemkaas oo dhan wuu iska indhatirayaa, maanta oo dhan waxa aan loo joogin uu ku wareegsanayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa haray xaqiiqada waa iska soo dhawaanaysaa. 50 iyo xoogaa beri harta dalkana doorasha way ka dhacaysaa.
Okay.
Waad dhegaysateen safiirada caalamka, Yamamoto, James Swan, dhammaantood waxay maaragtay hoosta ka xariiqeen, waxay yidhahdeen Soomaali annaga idinma naqaano maalayacnigan iyo waxayna awadaan. 17 qodob baa ku heshiiseen. 17kaas qodob asagoo Ingiriis ku fasiranna waa haysanaa, ninkii ku xadgudbayana annagaa qaban doona. Marka Dani saxiixa ka dhacay muxuu ahaa shirqool siyaasadeed buu ku dhacay, barnaamij uusan ka fiirsan buu saxiixay. Axmed Madoobe sidoo kale. Dee maaragta siyaasaduna waxa waaye qofku mar buu khaldaa ee mar labaad ma khaldo. Markaad qaladidna adigaa ku tagayo, waa seeftii ku dili lahayd, wayna dishay, qalinkiisuuna isku dilay. Barnaamijkaana waa isku soo dhammaaday. Waxaan waxay ahayd Madax salaax iyo xurmo xurmay ahayd, xurmadiina wuu diiday. Wabillahi towfiiq, oo isku dhamaata bahashan.
Okay, Guddoomiyaha bulshada rayidka, muxuu xalku noqon doonaa mar haddii Deni gacmo maran lagala soo laabtay, Axmed Madoobena saaka Kenya u rabinaysan yahay, heshiiskana la saxiixay? Muxuu xalku noqon doonaa? Xalku ila dalku doorasho la gala waa lagama maarmaane, xalku muxuu noqon doonaa?
Run ahaantii Soomaaliya iyo dowladnimadu waxay ku shaqaysaa waxa la yidhahdo quorum. Quorum ma garanaysaan? Tusaale, haddii dadka stakeholderska shaqadan leh ay yihiin 100 qof, 70 qof haddii ay isku raacdo, 30 qof looma joojiyo, saa ogsoon tahay. Marka xildhibaanada Soomaaliya laba 375-ta ah ee senatorska iyo wax walba ka kooban, 275 ku dhowaad waxa ay soo jirtaa statekan Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolada waqooyi, gobolka Banaadir. Yacni 80% xildhibaana hadday ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd senators, halkaanay soo jiraan. Labaas oo maaragtay ay noqonaysaa iyagoo nimankaas waxa iyo gobolka Gedo oo maaragtay isagana xildhibaanadiisii 16 xildhibaan ay tahay. Markaas waxayba noqonaysaa ku dhowaad 85%. Marka 15 boqolkiibaan Soomaali iyo beesha caalamka iyaa fadhiisan doonta, ama waxaa la dhihi doonaa maadaama quorum ku filan ee madaxweyne dooran karo laga soo saarin karo goboladan marka laga reebo labadan meelood, in ay marka hore shaqada Lafta Gareen uu bilaabo, xildhibaanadiisa soo saaro, senatorska soo saaro, Qoorqoor sidoo kale, Guudlaawe sidoo kale, kuwa gobolada waqooyi sidoo kale, Gedo sidoo kale, Banaadir sidoo kale. Markii intaas ay isku yimaadaan oo ay noo soo baxaan xildhibaano fadhiisan kara oo quorum buuxin kara, markaasaa waxaa lagu fikirayaa ma waxaan sameynaa, maadaama labadan gobol ay ka hirgeli la'dahay doorashada, wuxuuna ay dastuuri yihiin, ma waxaan sameynaynaa in yacni la yidhahdo Muqdishoha loo soo wareejiyo, mise waxaan idhaahnaa yacni qaab kale in loo xaliyo? Marka sidoo kale waxaa dhici kara in maaragtay qaybta ii sheeg xildhibaanadan hadda inta joogta qabaa'iladooda in loo soo raro Muqdisho, dadka qaar mandatekooda loo cusboonaysiiyo. Xal yacni lama weynayo, sababta waxa problem ka jiro waa 15%. Nooc walba oo xal loo arkaa ayagana loo xalin doonaa. Somaliland oo maqanba waa la xaliyey waxeeda, nimankan qaab loo xaliyay lama weynayo. Marka aniga saasaan isleeyahay.
Okay, maanta
Waxaa kaloo suurtagal ah.
Guddoomiye, suurtagal ku soco, ku soco, suurtagal ku soco. Su-aashiida dib baan u dhiganaya, ku soco. Maxaa suurtagal ah?
Sidoo kale waxaa suurtagal ah in maadaama hadda baarlamaanka Soomaaliya uu baarlamaan mandate haysta yahay oo uu mandatekiisa sii jirayo ilaa baarlamaan kale la dhaariyo, in yacni guddi la sameeyo oo maaragtay special case lagu fiiriyo labadaas gobol, maadaama labadaas gobol ay diideen nidaamkii maaragtay doorashada, xeer u qaas ah labadaas gobol in baarlamaankan 10aad u ansixiyo, xeerkaasna lagu dabaqo oo wixii isagoo sharci iyo qaanuun leh doorashada qaabkaas loo fuliyo. Sababtaa dowladnimadu problems badana soo wajihi kara mar walbana, maaragtay wax la yiraahdo waxyi maaha. Problem baa jira, maxaa xala? Wixii xal loo arkaa la sameynaa, ama baarlamaankan ha sameeyo, ama maaragtay madaxdii dowlad goboleedyada iyo ha isku yimaado, ama beesha caalamka iyo Soomaali ha isku timaado, mar un xal wuu imaanaa meeshan.
Guddoomiye, hadda magaalada Muqdisho waxaa ka socdo shirarkii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay shirka guddiga amniga doorashada qaranka Soomaaliyeed oo heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaal, kuwaasoo dowladaha hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho iyo Galmudug. Hawshii waa socotaa, dowladdii dhankeeda hawshii waa ka socotaa. Beesha caalamka maxay go'aan ka qaadan doontaa labadan nin ee ninna magaalada go'doonka ah ee 5ta kilomitira fadhiyo, ninna dadkiisa baahida ay sixir bararka u baaba'ayaan ee lacagta caddaysanayo ee gardiidka ah? Beesha caalamku maxay tillaabo ka qaadi doontaa maadaama ay dowladda hawsheedii wadda iyo gobolladana hawshooda wadaan?
Ambassador Yamamoto siduu sheegay, qof walba oo yani uu u arko inuu threat ku yahay dowladnimada iyo horusocodka Soomaaliya, beesha caalamka waxay gelin doontaa blacklist. Waxaa dhici doonta in safarada laga xayiro, yacni sida lagu sameeyo kale nimankan TPLF ee maaragtay haddeertaan baxsadka ah, in yacni by any means Maraykanka iyo dowladaha caalamka ciqaabahoodu aad u badan yahay. Waxaa la sameeyaa in hantida ay kuleeyihiin caalamka xayiraad la saari karo.
In safaradooda maaragtay la xayiri karo, in yacni la gelin karo Interpol loo adeegsan karo maaragtay raggaas, maadaama waddan dhan oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay intaasoo bilyan ay ku bixinayaan oo dowladnimadan inay dhismato dadaalkaas loogu jiro, yacni labada ninoo diidan waa dareemi kartaa. Marka kolleyba Yamamoto maalin dhaweyd Soomaalida guud ahaan digniin buu siiyey. Waxa hadda lagu wada hadlayana gartu way fududahay, 17 qodob ayadoo Ingiriis ahaa la hayaa, wax walba saasaa loo fiirina. Qodobkii maaragtay ciddii ka hor timaadana waa loo sheegaa. Waxaan kaloo kasoo booday intii uu ra-iisul wasaaraha joogay Dani, digniintii ugu dambeysay waxaa siiyey Yamamoto iyo James Swan iyo Nicholas Banega, ninkan safiirka European Unionka. Marka pressure ma yara, laakiinse Dani wuxuu qaatay riski. Riskigaas meesha uu la gaaro baa la arki doonaa. Waa diiday wax walba, waa diiday nimankii Yamamotaha iyo wixii ay wadeen oo dhan. Marka de Dani ma garan karo maaragtay, waxaa suurtagala naftirkiisa in nin rakaateysan uu yahay oo Imaaraadka ay maaragtay fideoyo ama waxyaabo maaragtay sensitive informationisa inay ka hayaan oo whatever ay yidhaahdaan uu ku qasban yahay inuu aqbalo. Marka Dani kolleyba wuxuu qaata khatar aysan macquul ahayn inuu ka badbaado markii uu heshiiskaas iyo qodobadii oo dhan uu ka hor yimid.
Adinka marka xaggey ku dambaysay madashii musharaxiinta ee baasha deganeed? Maxay Hotel Jazeera xagay ku dambeeyeen ayaga? Warkoodii waa la waayey sidii shilka uga dhacay Dhuusamareeb.
Runaantii horta madasha nimankaas waa niman murashaxiina. Processka doorashada iyagu raggii saxiixayna kuma jiraan, mana ka mid ahaa hadda stakeholderska hawshan lagala hadlaayo. Waxa muhiimadda ahayd waxa waaye heshiiskan waxaa saxiixay lix qof, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Dadkaas taladii ay isku raacaan ayaa horta jihaynaysa nimankan murashaxiinta. Waxyaabahan kale oo maaragtay walaaca iyo waxa ay akrinayaan case weyn meeshan ugama banaana, maadaama markii horeba lagala xaajoon arrimaha doorashada. Haddeertaana dadkii markii hore saxiixay ayaa iska qancinayo wixii maaragtay mugdi ah ee ku jira doorashada. Marka ayaga raggaas waa ismuujis iyo cambaign iyo baab iyaga u gaara. Aniga ma rabo inaan waqti dheeraada geliyo, laakiin muhiimadda waxa ah dadkii stakeholderska ahaa ee processkan isla wada fadhiistay, 17-ka qodob ku heshiiyey, in raggii laba ninoo ka mid ah inay processka ka baxaan ayaa ah arrinta welwelka leh ee maaragtay caalamka oo dhan ay la yaaban yihiin. Safiirka Ingiriiska waad dhegeysatay maalin dhaweed, wuxuu soo qaatay Thomas Hook nin la yidhaah, uu leeyahay markii 400 oo sano ka hor Ingiriiska uu noqday chaos iyo maaragtay meel fawdo ah, inuu ninkaas isagoo dhalinyaro ah uu yiri waa in social contract waxa la yidhaahdo la sameeyaa. Marka social contractigaasna uu yahay qof walba inuu dantiisa qayb ka mida ka tanaasulo oo yacni heshiis guud ee bulshada ay dhigatay in la raaco. Marka social contractiga wuxuu kala jeeday 17-kaas qodob ee maaragtay social contractiga ah oo beesha caalamka ay soo dhaweysay, madaxda dowlad goboleedyada saxiixeen, murashaxiinta ay soo dhaweeyeen, in yacni lagu dhego qodobkaas. Beesha caalamka qodob kale ay ka hadlayso hadda ma jiro. Waxa weeye contract baa lakala qortay, contractigaas wixii liddi ku ah waa laga soo horjeesanaya. Marka waxaan rabaa inaan raaciyo dowladda Soomaaliya naftirkeeda contractigaas meelo waxaa jira iyaga naftirkooda ilan garow allay taqaan lagu duray oo waxaa jira ay ku xadgudbeen, oo maaragtay dowladdu walow ay aqbashay inay maaragtay wixii xaggeeda qaladka ah oo gartaas ay qaadatay inay maaragtay sixi doonto. Raggaana sidoo kale wixii 17-kaas qodob liddi ku ah iyagana way ku qasban yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega.
Adinka marka su-aasha ugu dambaysa.
Haddii heshiiskaas hadduusan jiri lahayn welwel baa dhici lahaa, laakiin heshiis 17 qodobaha meeshan yaala. Gartu waxaa la yidhi xarga male geedna way kugu xirtaa. Nin walba heshiiskaasaa ku xiri doona geed. Shacabka Soomaaliyeed ha isdejiyaan, wax problema ma jiro, dalku doorashuu aaday. Waxyaabahan yaryarna iyadoo intaan ka daran baa la xallin jiray. Waxaan leeyahay Soomaali iyanu iyo welwelin. Bulshada rayidka haddaan nahay waxaan qaadanaynaa doorkeenna sidii aan hore u qaadanaba doorarkii hore, oo heshiisyadan inay saan u hirgalaan beesha bulshada rayidka ayaa kaalin weyn ka qaadatay. Haddeertaana Waa u taagannahay inaan processkan wixii ka qaldamay iyo wixii mugdi ah inaan dadkan kala gar siino, marnaba maaragtay kama caajisayno, insha Allah hadii waa la yidhaah.
Gudoomiye, maadaama aad tihiin bulshada rayidka, ra-iisul wasaaraha markuu hadda soo noqdo Dani iyo kulli uu ka soo laabto, waxaa loo dareeri doonaa doorasho maamulada xorta ah ee dowladda Soomaaliya hoos tago. Waxay soo dooran doonaan aqalkii sare, waxay soo dooran doonaan xildhibaanadooda sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, magaalada Muqdisho iyo Galmudug iyo maxay ahayd iyo Hirshabeelle. Adinka ka bulsha rayid ahaan, goboladaas maadaama aad door weyn ku leedihiin, doorashada ma ka qayb geli doontaan?
Bulshada rayidka horta doorashada aqalka sare waxaa soo dooranayo baarlamaanka dowlad goboleedyada, laakiin sida bulshada rayidka 30% waxay ka tahay xubnaha 101da ah ee soo dooranayo aqalka hoose. 30% waxaa ayana maaragtay soo xulayo dowlad goboleedka, halka 40% ay soo xulayaan qabiilka iskale kursigaas. Marka bulshada rayidka waxay doorka ugu weyn ka qaadan doonaan oo la dhihi karo 30% go'aamiyeyaasha doorashada aqalka hoose ayay noqon doonaan, insha Allahu tacaalana. Wixii maadaama heshiiskii Muqdisho uu si rasmiya noo siiyey xuquuq aan uga qayb galno doorashadaas, insha Allah waan maaragtay waan gudan doonaa waajibkeena ku aadan doorashada aqalka hoose. Sidoo kale ka hor doorashadaas Doorashadaas ka horna waxaa waajib naga saaran yahay in dadkan, maadaama anaga bulsho rayid aan nahay oo aan siyaasad ku lug lahayn, inaan kala gar siino dadkaas, annagoo ku salaynayna garta aan dhiibayno 17-kii qodob ee maaragta saxiixnaa.
Ku soco.
Gar xeer jajaba iyo habartay habartay socon mayso. Wixii aan 17-kaas qodob ku qornayn annagu qaabaan uga hadalnana ma naqaan, wixii ku qoranna ciddii qaldan waan tilmaami doonaa haddii la yidhaahdo. War saxaafadeedyo aan arrintaas uga hadlaynana insha Allah waa soo saareen.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambayso aanu ku weydiinaynaa waxay tahay, walaac badanna aanu ka qabno dhacdadii ugu dambeysay ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qaarijiyey ee ka dhacday Gurceel inta udhexaysa Balambal, weji kala yeelataa la leeyahay. Ragga la soo qabtay waxaa ku jira rag aan reer Galmudug ahayn. Bal arrinkaas maxaad xog ka haysaa? Ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Wallaahi arrintaas horta saraakiisha annaga haddaan bulshada rayidka nahay waan cambaareynayna falkaas. Raggii dhintana waxaan leenahay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Annaga weli war saxaafadeed arrintaas kama soo saarin, maadaama hawshan ay howl ciidan tahay oo dowladdu ay baaritaan ku jirto, ragga qaar laga qabtay. Keliya waxa annaga hadda xoogga saarayna waxa waaye in faamiliyada iyo qoysaska dadkii laga dhintay inay cadaalad helaan, in yacni ragga la qabto naftirkooda qareenna hadday u baahdaan, wixii maaragtay xuquuqul insaanka la xiriira inaan halkaas yacni energyga gelino. Sida hadda aan ogsoonnahana wax walbo si fiican ay u socdaan. Dadkii maadaama waxaan sameeyey badankood lasoo qabtay, annagana waxaan codkeena ku biirinaynaa in dadkaas cadaaladda lasoo hortaago, qof walba oo ku lug yeeshto falkaasna in lala xisaabtamo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo bulshooyinka meeshaas ku nool. Sidaad dareemi kartaan, waxaan waa wax siyaasadeed. Waxaad tihiin dad isla dhashtay, dad ehelah, dad laga yaabay 2,000 oo sano iyo 300,000 oo sano wada deganaa, wiil iyo abtigiis baa tihiin. Barnaamijkan waa kubad holac ah oo nilasoo dhex dhigay. Lix qof marka la fiiriyo Soomaali inta dhimatay wax weyn ma aha, laakiinse lixdan qof waxay ahayd maadaama lasoo siyaasadeeyey waxaan khatar zaa'ida ayay idiin geysan kartaa. Waxaan ogsoonnahay nimankii waxaan soo abaabulay in dhinaca wax laga dilayna ay lacag usoo dirayaan oo ay leeyihiin shan nin baa nigala dilay, idinkana wax soo dile. Walow aan aad u ammaanayo ugaaska iyo maaragtay dadka samadoonka maaragtay ay kasoo jeedaan raggii la dilay, inay maaragtay xitaa maalinkay duugayeen in calanka nabadda ay meesha ka taageen, in yacni wanaag badan ay sameeyeen. Marka waxaan leeyahay ciqaabta ugu kulul ee la marsiin karo dadkii waxaa sameeyey waxa weeye in maanta tiirka iyaga lasoo taago. Maxaadba ku falaysaa qof aan wax dilin? Kii wax dilayaaba mar dhow la tooganayaaba, maxaa nin maskiin ahoo geel la socdo oo aan waxba ka warqabin? Marka waxaan leeyahay isxakameeya. Dowladdana waxaan leeyahay dadkii waxaa sameeyey, dadka ku sameeyey ha noqoto in yacni Soomaaliya oo dhan wax ay ku quus qaataan oo tillaabada sharciga ha laga qaado, hana la dedejiyo xukunkooda. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha bulshada rayidka 18-ka gobol ee Soomaaliya. Nagasti saaxiibkii Maajago wuxuu ku leeyahay nagasti waa la soo qabanaya. Waad maqlaysaan Soomaaliya, marka Soomaaliya waad maqlaysaan xaalka meeshuu marayo. Guddoomiyuhu waa sheegay meesha ay sirta ka quransan tahay, cidda jid iyo jahadiidka ah, cidda Soomaaliya caqabadda ku ah, cidda dhibaato ku ah, cidda xasiloonida iyo nabadda iyo hanaanka doorashada hortaagan, inay yihiin dowlado doonayo dalkan Soomaaliyeed inay qabsadaan oo qaataan doonayo, dadkaasoo wejiyo badan adeegsanayo qabaa'ilaadka. Hadda wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu, bulshada rayidka aad bay dalka uga warqabtaa. Wuxuu noo sheegay cadowgu inuu labada dhinacbo ka kuraabanayo ama ka kalluumaysanayo. Uu leeyahay qoladii wax laga dilanayo, war ma shan nin baa laydinka dilood ku aamusteen? War hoo lacagtan qaatay, rasaastan dila dadka. Kuwana uu leeyahay war iska dhiciya. Bal fiiri, cadowgu dhagartiisu way badan tahay. Cadowgu wuxuu khatar ku ah dalkan Soomaaliya hadday doorasho ka dhacdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo laabto, dowladnimada Soomaaliyeed way hana qaaday, waa dhammaatay. Kuwa Xalana joogana xamaamtooday qaadanayaan. Faragelin shisheeye waa dhammaatay, Al-Shabaab dambe waa dhammaaday, sheeka waa dhammaatay, dowladnimaa soconaysa. Federaal wasaqana wuu dhammaanayaa. Maamullo federaal ahoo sax oo sida dastuurka uu qabo oo waxay xaquuq u leeyihiin ka shaqaynaya ayaa dalka yaa ka dhalanaya. Intaasaa laga cararaya. Sida khubarada caalamka oo dhan way qiimeeyeen, qiimeyn baa la sameeyey. Waxaa la yidhi haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan dib ugu soo laabto oo talada dalka hanto, maadaama ay maanta meesha dowladnimada nidaamkeeda iyo hawshii uu soo qabta meel wanaagsan u marayso, waxaa dhammaanba zuuli doono faragelinta shisheeye, waxaa zuuli doona ciidamada shisheeye, waxaa zuuli doona maamulada dowladaha looga taliyo. Sheergareeya barnaamijka. Ee dowladaha dariska looga taliyo dhan baa zuuli doono. Nidaam iyo kala dambayn baa bilaaban doonto. Maamul dambe oo federaal ah oo dhihi doono dowladdan xiriirka u gooyay iyo waxaana barya ay way dhammaanaysaa. Balballaarkana saasuu u baxaya, madoobana waa baxaya. Dad Soomaaliyeed oo sida hadda maanta Koonfur Galbeed ay nabadda iyo barwaaqada u taallo, oo Galmudug maanta ay nabadda u taallo, Hirshabeelle ay dowladda ula shaqaynayso, dad noocaasoo kalaha imaan doono, dalka la shaqayn doono. Waxaan waa go'nay dhahaya iyo balbal iyo handaraab iyo sheekadaana way dhammaan doontaa. Soomaaliya marka rajadeedii waxay ku xiran tahay Ilaahay bay ku xiran tahay. Ilaahay ka sukow waxay ku xiran tahay imaanshaha iyo soo noqoshada oo 90% xaqiiqda ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dib loo dooran doono ayay ku eg tahay. 4ta sano oo madaxweynaha wuxuu dalkan ma taqaannaa ka bedeli doonaa nidaamka hadda jira ee cariiriga ah, ee dulsaarka ah, ee shisheeyaha u shaqaynayo, ee aan akhlaaqda iyo dowladnimada aan ku dhisnayn, oo qofka wuxuu doono samaynayo, dalka la gacmo gacmanaysanaya meesha ka bixi doono. Ilaahay fadligii, Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa looga tegi doonaa 4 sano markay dhammaato dal federaal ah oo nidaamkii federaalka ahaa waafaqsan, xoog leh, ciidan leh, xaduud leh, awood leh, faragelin shisheeye lahayn ayaa looga tegi doonaa biidni Illahi kariim. Imtixaankiina waan soo dhaafnay. Wax alla waxaan dembiye soo galnay oo nagula imtixaamayo, waayo waxaan ahayn dal barwaaqo ah oo nabad ah oo dowlad ah oo maanta Afrika ugu xoog badan baan ahayn. Waan takaburnay oo diinta Islaamka haysto, waan takaburnay, gaalaan u galnay, amxaaraan u galnay. Amxaaro markaad Amxaara u gasho, waata aayadaha Qur'aanka ay leeyihiin, magaalo aamin ah oo barwaaqo ah haddii ay takaburto, fa adaaqaha Allahu aljuucu waalqawf. Ilaahay wuxuu ku halakeeyaa qawf iyo juuc buu ku halakeeyaa. Kibirkii iyo takaburkii aan samaynay ayaa waxaa Ilaahay nagu halakeeyey, waayo annagoo muslimiin ahaan Amxaar hoos galnay, Mingista Xeele Maryan, meel qurmuun baan hoos galnay, meel uraysaan hoos galnay, meel qurmuun baan hoos galnay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa ku salaama walaalow. Aniga waxaan bas wax kale inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxaan u duceynayaa madaxweyne Farmaajo. Ilaahay waxaan uga baryay qaniga qafuura raxiimka ah in uu shan dambe la doorto.
Gacmaha kor u qaada. Aamiin dhaha.
Weliba shan kilo looga celiyo ya.
Codka kor u qaad. Soomaaliya, aamiin dhaha. Waa hooyo Soomaaliyeed wey. Waxaa la yidhi ducaau lmadluuma mustajaaba. Waa hooyo qaxooti ah, Sweden bay ku nooshahay, dalkeedii laga soo barakiciyey. Ducadeeda waa loo aqbalayaa. Ku soco hooyo, u ducay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaan ka soo jeedaa aniga Somaliland. Waxaan rabaa Farmaajo Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo celiyo. Saqdhaxa waa u ducayna, cadowgiisana Allah ha jebiyo. Ilaahay raxmaanka qafuur raxiimka, Ilaahay waxaan ka baryayaa aan salaada u tukadon u soomo inuu Ilaahay soo celiyo Farmaajo. Duca un baan u hayaa, insha Allah cadowgiisana ha jabo.
Aad baad
Insha Allah, bismillaahi karim, yaa rabbi. Ilaahay 99-ka magac leh ayaan u baryayaa oon gacmaha subxaan dhex ugu horsanaya inuu Ilaahay nabadda ku soo celiyo. Madaxweynaha aad baan u jecelahay, Ilaahay ha soo celiyo. Waana ku salaamaa walaal.
Aad bay u mahadsan tahay. Waa hooyo, waa madluum waaye. Dalkeedii baa laga soo barakiciyey, qaxooti bay maanta Sweden ku tahay. Marka ducaau lmadluuma mustajaaba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yiri qofka dulman ee dhibaataysan ducadiisa waa la aqbalaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, mar haddii madaxweynaha u ducaysay, qarankaad u ducaysay, astaanta qaranka mar haddaa u ducaysay, hooyo, annagoo dhan baa noo ducaysay. Ilaahay adigana ha ku xafido, insha Allahu. Waxaynu ka shaqaynaynaa dal wanaagsan oo qurux badan ood carruurtaada ku soo celiso oo cimrigaaga inta ka dhiman aad ku cibaadaysato oo aad ku noolaataan, insha Allahu ka shaqaynaynaa. Tuug iyo jaajuusna waqtigiisa waa dhammaanaya. Ilaahay aan noo aqbalaan leenahay. Annagu waad arkaysaan walaalayaal, xaq baan ku soconnaa. Fiiri, waxaynu ka hadlaynaa wax wanaagsan ah, xaq baynu ku soconnaa. Ma ahan annagu dee wax iyaga qabyaalad iyo cudur iyo hebel raadis iyo ma ahan. Annagu dal baan rabnaa, dad xorahaan rabnaa, Soomaali wanaagsan baan rabnaa, dowlad baan rabnaa. Ma doonayno dadkeenna inay Kenya baabi'iso, in aad dad xunoo laga liitayna farageliyaan ma doonayno. Wanaag baan doonaynaa. Marka hadalkii ma taqaannaa wuxuu ii marayey dalkan marka cadowga iyo kuwa loo soo adeegsaday ee hay-adaha iyo sharaa'igta shisheeye u shaqeeya ay ka mid yihiin kooxahan Jaziira degan ay ka mid yihiin. Wax yar baa inoo haray, buurta meesha u sarraysaan saarannahay. Haddaan imtixaankaa yarka a dhaafno oo aan waxaanay ka dhammaanno, Soomaaliya dowladnimadeeda waa hana qaadi. Bye bye, calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaaliya dowladnimadeeda waa hana qaaday sida adduunka uu sheegay, annaguna aan idiin sheegayno maadaama qubro Soomaaliyeed nahay. Dowladdan maanta jirto, haddii madaxweynaha doorasho dalkan ka dhacdo oo shacbiga Soomaaliya xildhibaanada ay soo dooranayaan ee 101-da xildhibaanada ay soo dooranayaan, xildhibaano tayala soo doortaan oo madaxweynaha jamhuuriyadda loogu celiyo, meel wanaagsan buu dalku marayaa. Waayo ciidankiina waa dhisan yahay, dhaqaalihina waa dhisan yahay. Waxa haray waa in laga saaraa faragelinta indirectiga ah iyo dhaqamadii xumaa, akhlaaq xumadii ay Tigreegu dalkan ku abuureen oo dowladdii dhexe maamul goboleedaha xiriirkan u jaray. Waa akhlaaq xumadii ay Tigreega nooga tageen TPLF taasoo dalka laga xaaqo, inta iskooba la qaato la mariyo, saa loo mariyo, laga nadiifiyo, biyana lagu shubo, la nadiifiyo. Soomaali dad caadi ah waayo hadda waa laga suuliyey Baydhabo haraadigii dhaqan xumadii TPLF ta, waa laga suuliyey meesha la yidhaha maxay ahayd Jowhar, waa laga suuliyey Galmudug. Waxay ku hartay only keliya magaalada Kismaayo ee go'doonka ah iyo Garowe. Labadaa haddii laga suuliyo iyo Hargeyso, dalku waa israacaya, sheekadana waa dhammaanaysa. Kenya meel walbay wax walbay samaysay. Maanta waxay maraysaa in la yidhahdo Muuse Bixiya waxaa casuuntay dowladda Kenya, annagoo ogsoon inay casuumeen ninka wasiirka ganacsiga Kenya ee ka soo jeeda qoomiyadda Mirow iyo xildhibaanka Mirow ka soo jeeda ee beeraha ganacsiga qaadka iska leh, faraha badan iska leh, ee beeraha u badan iska lahaa, dhaqaalaha u badan dalka ka heli jiray, inuu casuumay, uu rabo inuu diyaarad soo dejiyo. Laakiin dadkii hawada inay xiran tahay oo nin la yidhaahdo Omar la yidhaahdo uu fadhiyo halkaasoo kala wareegta uu ku hayo ma ogo. In hawada dalkan hal meel laga xukumo ma ogo. Marka Kenya wax walbay isku dayeysaa, wax walbay isku dayeysaa, dhaqan xumo kastay isku dayeysaa, akhlaaq xumo kastay isku dayeysaa, laakiin Omar baa halkaa fadhiyo, kala wareeg diyaaradda xagga u celi, hadday noqon weydo madfaca lagu dhufto. Marka Kenya waxba u socon maayo. Marka waxaas waxay leedahay dowladda xoogaa ku cabsi gelay oo Muuse Bixi maahane, 50 Muuse Bixi casuum, Faysal Cali Waraabana ku darso, ee kuwa kale ee xarfaanta kalena ku darso, ciddaa doonta casuum, aday ku tallaa. Ballanteenna waxaa weeye annagu inaan baashi kugu adkayno, kaa cabaajinno, gaajootid. Addoonkuna Kenyaankanu hadduu baahdo marka u dambayso dalku qarribaya. Annagu dhaqankeenna waxay tahay iyo go'aanka aynu rabnaa waxay tahay inaan dhaqan xumadii, akhlaaq xumadii TPLF-ta dalkan ay ku abuurtay ee ahaa federaal xun oo akhlaaq xun oo noociisa aanan garanayn dalkan laga suuliyo, in dalka nidaam iyo kala dambayntiisu soo noqoto. Dhaqan xumadii dilaalka ahayd ee shaqaalaha, madaxweyne Soomaaliyeed oo shaqaale ahaa dalkan waa laga suuliyey. Siyaasiyiinta shaqaalaha ee dowladaha soo karaysteenna ayaguna waa zuuleen. Waxaa haray oo keliya waxay tahay labadaa magaalo Oo weli dhaqankii Tigreegii ee akhlaaq xumada ahaa, ee ciriiriga ku salaysnaa, ee fataalnimada ku salaysnaa, ee akhlaaq xumada ku salaysnaa, ee diinla'aanta ku salaysnaa in dalka laga saaro. Intaasaa inoo harta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu from Sweden.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد علي.
Soo dhawow, soo dhawow. Waad barnaamijkii waa la socotay, hadalkii guddoomiyaha ee bulshada rayidka 18-ka gobol ee Soomaaliyeed waa maqlaysay. Maxaa kaaga baxay marka iyo sumayntii ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda? Hadda ka horna madaxweynihii baa shirqool ka badbaaday. Aranjan iyo Kenya inay ra'iisul wasaarihii sumeeyaan maxay ku heli karaan bad isleda?
Walaal, waxa weeye Aaranka nimanka la yidhaahdo ama ninka balballaarka oo jansibaarka ah oo dadka uu furaha u hayo, dadka shacabkaana waa dulman yahay. Dee wax walbana way ka suurowdaa. Isaga waa qof cadowtinimo badan Soomaaliya waa u haya, waa qof cadowtinimo badan u haya caasimaddu inay dhisato, waa qof cadowtinimo badan u haya Soomaaliya inay dowlad sharaf loo caalamka ka muuqata ay noqoto. Waa qof dad kale u shaqeeya oo jaajuusa oo waxyaabaha wadamada qaranku ka jiroo dhan ama awoodda siyaasadeed u dhisano dadkay daldali jireen oo kale waayo nimankaanu dadkii la daldali jiray oo sharciga inta la horkeena qayaamo qaran lagu eedeyn jiray oo dabadhirifka ahaa weeye. Marka haddii awood laysaga qabtay iyo sharciga iyo awoodda isku duwanaanshuhu weli ay liciif yihiin, waa in inta soomaalinimada iyo ciidanka qaranka iyo inta dadka maanta soomaalinimada u taagan waa inay il dheer isaga hayaan, waana in laga ilaaliyaa qaranka iyo madaxda Soomaaliyeed qofkaa daciifka oo shisheeyaha u shaqeeyo oon damiirka lahayn.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag. Hadda ra'iisul wasaarihi caawa wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo isimada reer Puntland, wuxuuna u sheegay waxaan gardiidka ah een dhaqanka lahayn ee heshiiska soo seexa diidan inaan loo fadhin doono. Odayaashana waxay ku yidhaahdeen annagu hadduu diido inuu doorasho qabto annagaa Xamar imaanayno. Arrinkaasay u aragtaa?
Wallahi arrinkaas waa arrin wanaagsan. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo gobolka Puntland ku dhaqan waa dad Soomaaliyeed, waa dad dowladnimada raba, waa dad kala dambeynta raba, waa dad dowladda gacanteedu inay soo gaarto oo isbitaallo fari helaan oo waxbarasho bilaash helaan oo dib u dhisme helaan oo cadaalad ay helaan dad doonayo weeye. Laakiin waa dad gumaysi haysto, waa dad gumaysi haysto oo dad calooshooda u shaqaystayaal oo maqaarkooda iyo midabkoodooda lagu haysto weeye. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, si toos ahayna Xamar uga dhacaysaa. Odayaasha iyo dadka shacabka ah oo dhallinyaradaana soo dooran doona, dowladduna uma dhutin doonto. Maalinkii dowladdu dhisantana shacabka ayaa laga qabanayaa, asaga iyo Madoobana daldalaad weeye, dembigoodu waa daldalaad. Meel ka sokaysa kuwaa laguma eegaayo. Haddii dowladdu daysana shacabkaan daynayn.
Maasha Allah. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay? Maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa inay dowladnimadooda adkaystaan, inay madaxdooda garab istaagaan, inay doorasho xalaala dhigtaan, inay dowladooda soo ceshadaan, inay sharaftooda iyo doodnimadooda iyo dowladnimadooda iyo soomaalinimadooda ilaabsadaan. 30 sanoay dhibaato ku jireen, meel walbay ku kala qoqoban yihiin, meel kastaa cadow ku haystaa, meel kastaa carruurtoodii qolada afka duuban ku haysanaysaa oo ku shabaaxaysaa oo xabadda isaga dhigaysaa. Dadku ha baraarugeen qabyaaladan iyo waxaan beenbeentaha oo lagu maaweelinayo oo dadka maxaa wadamada shisheeye u shaqaysto calooshooda u shaqaystayaalka 30kii sanana lagu dul samaystay. Waxaas yay u diirnixin. Qolo walbana calooshiisa u shaqaystaha jaajuuska oo dowladaha kale u qaraabaya gacanteeda ha kusoo qabata hadday sharaftooda iyo dowladnimadooda iyo wanaagooda rabaan.
Aad baad u mahadsanta hooyo, aad baad u mahadsanta. Allah ku barakeeyo hooyo Soomaaliyeed, guulayso. Waad arkaysaan waxaan ka hadlayna waa xadiis wey, waxaan ka hadlayna waa wanaag, waa midnimada iyo madax bannaanida iyo sharafka iyo karaamada. Waxaad arkaysaan dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada Tigreega dalkan uga tageen. Bal hadda nin weyn oo dalkan siyaasaddiisii ra'iisul wasaare ka soo noqday ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan la kulmay Sergey Lavrov, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Maxaad kula kulantay? Tiitalkaaga noo sheeg, yaad wakiilka ahayd, maxaad kula kulantay? Wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushkan la kulmay, waxaana kala hadlay xiriirka labada dal ee soo jireenka ah ee Soomaaliya. Adigu dalkeed xukuntaa? Ma wasiirkeenna arrimaha dibaddaa tahay? Ma ra'iisul wasaarihii baa tahay? Ma madaxweynahaa tahay? Yaad marka ma qabiilkaagaad ula kulantay? Yaad ula kulantay? Bal fiiri dhaqan xumada ay Tigreegu nooga tageen ay ka mid tahay. Dhaqan xumada Tigreega ay nooga tageen ay ka mid tahay. Dhaqan xumada Tigreegu ay nooga tageena waxay tahay siyaasiyiin aan u bislayn siyaasadda, aan u bislayn hoggaaminta dalka in la soo saaro, in la soo saaro oo dadkan la hor fariisiiyo. Dabadeedna waxay keenaysaa dhaqan xumada. Madaxweyne Dal dhan xukumayey ee state dhan madaxweyne u ahaa oo u laabtay hogaamiye kooxeed. Waa dhaqamada Tigreega nooga tageen weeye. Waayo qofaan capacity, awood uu wax ku hogaamiye lahayn markuu dalka loo dhiibo, dhaqan xumadaasaad arkaysaa. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay dal 4 sano soo xukumaya oo state dhan madaxweyne u ahaa, 91 loo laabahaa, waxbaan dilaynaa, intaan waxaynaynaa. Waa madaxweynihii. Waa dadka marka waxaa soo saaraya waa dadka dhaqan xumadii Tigreega, waa TPLF-ta. Qof caqli iyo garasho iyo hoggaan saaxiib u ah ma soo saaraan, qof xun oo dulli ay soo saaraan. Dhaqan xumada ay keeneen waa kaa Tigreega saa u barto ummadda Soomaaliyada. Wacalaykum salaam shir wax soo dhowo. Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay nooga tageen, madaxweynaha wuxuu leeyahay isbaaraan dhiganaa. Thumma wallahi dalow soo xukumay ninka la rabay statekii u sarreeyey, madaxii dalkan u sarreeyey, la xurmeeyo, marjac loo laabto, tala wanaagsan dalka siiyo, oday noqdo ayaa la rabay. Markaasu wuxuu ku leeyahay 91 loo laabaha, mahan lagu kala bixi maayo, wixii lagu wadar hogalaan rabaa. Wada ogasha soo waxay dowladda ku shaqaysa maaha. Dowladdan ina dictator maahane, waa taad xilka u dhiibtay. Soo wadar ogolka waxay ku shaqaynaysa ma aha. Soo waxay ka shaqaynayso wadar ogol, soo wax baarlamaanteeriyaal aho baarlamanku, wax baarlamanteeriyaal aho baarlaman soo maray Puntland. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada naga soo wacaysaa Puntland?
Boosaaso.
War reer Boosaaso, Allah idin dhib dhaafay, bal xaaladiina aad bay u xuntaa, bal nooga warran xaaladda guud ee nolosha Boosaaso, bal nooga warran. Aad baan inkaga walaacsanna haddaan qurbo joogtanahay.
Yo, Xaaladda horta waxa weeye waa mahadsantahay, xaaladda iyaduna ma xume, waa fiican tahay.
Haye.
Halow.
Waa lagu maqlayaa.
Yani waa maqlaysaa soo maaha?
Haa walaal.
Yo, marka waxyaaba iska jira oo Puntland ka jira oo waxa jira iyo sicir bararka iyo dhibaatada iyo waxa jira, waxaasoo dhan cidna kama dahsoono, waa la ogyahay. Dadka Puntlandna in dhibaato haysato waa la ogyahay, laakiin yacni oo heerkeedii dhaaftay cid ay maanta ka qarsoon tahay. Halow.
Waa lagu maqlayaa akhil kariim, Boosaaso.
Hay, cid ay ka qarsoon tahayna u malayn maayo inay jirto, meel kastaba ha joogtee, ama kuwa gudaha jooga ha ahaadeen ama kuwa dibadda jooga ha ahaadeen. Laakiin xoogaa yacni marka adeer ciwaan waxaa uga dhigtay barnaamijkaaga sumayn oo kale, sumayn oo kale.
Waa xogta ay helayso difaac qaran.
Soo saa maaha?
Xogta difaac qaran ay helayso waaye.
Ya.
Waa xogta difaac qaran iyo bulshada rayidka iyo sirdoonnada ay heleen weye. Marka dood waad ka qabi kartaa adu waxaad xaqiiqa ka hayso.
Xogtaasi anagu dalkaan joognaa, Puntland baan joognaa, shalay baan Garowe anuu joogay, u malayn maayo. Xalay buu ra-iisul wasaaruhu magaalada dhex maraayey oo meel walba qaxwo ku qaxweynayey. Marka heerkaa ma gaarsiisna, laakiin dadka Puntland in dhibaato haysato oo mid weyne haysato oo ayna isweydiin lahayn, iyaguna waa og yihiin, iyaguna waa og yihiin, kan ku hayaana waa ogyahay, ummadda kale oo adduunka joogtaana waa ogtahay. Laakiin heerka aad gaarsiinaysaan oo ah ra-iisul wasaare la sumayn lahaa ma jirto baan u malaynayaa, waa caqliyadayda, mana gaarsiisna halkaa. Laakiin meeshan dad caloosha oo shaqaystayaali waa joogaan, laakiin heerkaas aad sheegayso iyo baqdinta intaa la eg xogaa waxay sas ku tahay ummadda kale oo xataa dhegaysanaysa in heerkaa meesha la gaarsiiyo oo dadka la gaarsiiyo.
Bal adinku marka, bal adinku waxaad nooga warantaa marka intaa waa ka hadasha aragtidaada, aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Marka
Annaga walwal iyo walaac baan ka qabnaa arrinta xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Puntland, waayo dhalinyaro fara badan oo aan kala xiriirno waxay inoo sheegeen xitaa dadkii masaakiinta ahaa ee dawarsanaysay inay macnihii ay maanta waxay cunadoodii maanta gaajo guryaha looga soo saaraya ayagoo meyd ah, in xaaladdu ay sixir bararka aad usii korrayo, in dekadii ay dadkani lahaayeen ee dhaxalka ahaa ay dowladda Soomaaliya uga tagtay xaqoodii ahaa wax lagu bedeshay aan la garanayn, la xaraashtay, caraban u fafadhido, in shirkadii shidaalka ee korontada ee Eneya carabi la wareegtay, in dadkan la iibiyey, dadka un xabad xabad loo gada ay harsantahan maqlaynaa. Marka aad baan inkaga walwalsanna haddaana ummadda Soomaaliya difaaca qaranbo. Marka xaalka xaguu maraya baad isleedahay?
Aad iyo aad. Horta dhammaan waxa aa sheegayso wax cidna ka qarsoon maaha. Yacnaha dadku annagu waxaa ka mid nahay dadka maalihii habeen baqayliya oo yidhahda war waxa kan waxaynu u dulqaadan karro maaha, war odayaashu may hadlaan, war shacabku ma hadlo, war dadkaani dad qof u afduubnaan kara oo bulsho intaa tira la eg oo 5 milyan gaaraysa, ma hal qof baa sumcadooda iyo dadnimadooda iyo dalnimadooda ku cayaaraya oo ummadda ka reebaya? Dadka intaa ku hadlayaanu nahay. Waana rajaynayaa gooray noqotaba inay guulaystaan dadka caadiga ah oo xalaasha ahi, oo waayo dee wax percentageka 100 dadka percentageka 0001-ka uu ka yaryahay oo meesha cunaya oo sidaa wax u gelaya, yani inaysan guulaysanayn waa wax noo cad oo waa sugaynaa inay mar un ay ciidda afka loo daro. Waxaasoo dhanna waa jiraa deked gadashada roog.
Iyo ba dhibaatooyinka waddanka ka jira, waxa meesha sixir bararka, lacagtii oo dollarka la qaadanayo oo layidhi kaash waxaan raaya idinka qaadan mayno. Waxaa Puntland yimaada 99% dekeda Boosaasood bay kasoo degaan. Ninka ku caqliyey oo caqligiisa macnaha u fekeray inuu dollar ka dhigo waxa intaa tiro la eg, goortaas see uu caqliyadda uu ka dhaadhicinayo qofkii ganacsadaha ahaayo 100% wuxuu soo gadanayo dollarka lagaga qaaday, adigu kaash ku gad. Soomaaliya waa caqliyada lala yaaba yahay oo ilaa iyo hadda dadku ay aada isu weydiinayo leeyahay see u fekeray ninkaanu qaab ahaan. Marka dhibaatooyinka jira waa badan yihiin, lagama sheekayn karo deked gadashada hoog iyo ba, laakiin haddana dee heerka aad gaarsiinaysaan oo Waxbaa la magaciisay waxbaa
Maye. Aad iyo aad, wallahi reer Boosaaso wadaniyiin baa tihiin. Dhibka idin haystana Soomaali ogaada in layla qabto, in layla xanuunsanayo, kan America joogo iyo kan Australia joogo iyo kan Africa joogo iyo kan Soomaaliya joogo, wallahi waa in la qabnaa. Bal waxaad nooga warantaa dadkii nugulka ahaa ee dabaqada hoose ee hadday ahaan lahayn caseeyaha, dadka dawarsado, xoog ku noolka, bal noloshoodu say tahay maanta?
Waa arrimahaasi waa jiraan, dadka sayayaasha iyo dadkaas iyo dadka maaragtay dhibaatooyinku way iska badan yihiin. Inkastoo Boosaaso ay markii hore iska fiicnayd oo hadde way meel maaragtay xoogaa dhaqaalaheedu ay fiicnaa uu ahaa, haddana waxa weeye markii heerkaan uu ninka odaga ahaa uu lacagta uu yiri dollar maaragtay waxaan ahayn la qaadan maayo, waa maaragtay. Marka niga waxaa idinka rabnaa qolyihiina difaac qaran oo magaciinaasi waa yahay ha jire, waxaa laydinka rabaa, halow.
Waa lagu maqlayaa.
Dadka reer Puntland inaad si gaara ula hadashaan oo si wadaniyad ula hadashaan oo tidhaahdaan: maxaa idin aamusiyey? 5 milyan miyaa qof haysan karaa? Qof miyaa 5 milyan ku maamuli kara? Anigu dantayda iyo wax iibsigayga keliya shantiinaa milyan u afduubnaada. Qof Puntland jooga oo aan waxa Puntland ka socda ka xumaan, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin. Puntland meelaha ay ka dhimatay waxaa ka mid ah waxa odayga lagu sheego oday koofiyadka bay ka dhimatay. Meelaha ay ka dhimatay bay ka mid tahay. Waxay ka dhimatay siyaasi wax la yidhaahdo oo waa kalli ah, qofkaasaa kasoo baxaya calooshiisa qashaa, inta kalena way iska aamusan tahay.
Walaalow, aad iyo aad waa ka hadlaynaa annaga. Fiiri, hadda waxaan soo wadnaa hadda barnaamij ah hantidii Puntland laga dhacay, kan iyo kii ka horreeyey iyo kanba ka dhacay. Waxaan hadda haynaa fiidowyo iyo sawiraan haynaa oo la diyaarinayaa. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu dhistay Nairobi 5 kilomitir oo isku weer ah ayuu keligii dhistay oo ay ku baxday 18 milyan oo dollar oo lacagtii xaqolqalinka dekada Boosaaso laga qaata ah. Danigan hadda wuxuu dhistay asna uu hadda ka dejiyey Zambiyo lacaga gawaari ilaa iyo 300 oo taraag buu maalinku imaanaya shil maysan ayuu ka dejiyey. Shirkad buu furtay oo Zambiya uu ka furtay, waana 300 oo taraag wey. Walaalkiibanu meesha geystay. Waanu la soconnaa, xogahaasoo dhan baan soo aruurinaynaa, waxaasoo dhan baan keenaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaa. Adinkuna waxaa la rabaa, annaga doorkeenna haddaan nahay difaac qaran waan ka qaadanaynaa, waana inla xanuunsanaynaa, dhibtana waa inla qabnaa. Laakiin adinka ka shacbi ahaan, waryaa, Khadaafiba waxaa riday shacbi oo ka awood badnaa oo taangiye haysta oo diyaarada haysta. Xusni Mubaarak ba shacbi baa riday. Taxriir Square Garawa iskugu soo baxa, madaxtooyada iskugu soo baxa, horteeda ma baxaysaan dhaha. Carabta digniin siiya, xoolihiinna dhaxalkiina maalanaysa ee fadhido ee wax inka siisa aan jirin. Waayo, waxaani waa hanti dadka wada leeyahay. Waad waxaa adinku leedihiin dekadaa waxaa linkugu dhisay canshuurta hooyooyinka Kuuyo Barrow iyo maxay ahayd Sablaale iyo Kuntuwaarey iyo Baar Dheere iyo maxay ahayd Baydhabo iyo Habaalo Barbaar iyo maxay ahayd iyo maxay ahayto meesha la yihahdo Saakow iyo Bu'aale iyo Salagle, galeydii iyo adablihii canshuurtii laga qaaday baa linkugu dhisay, iyo Jalalaqsi iyo Buulay canshuurtii laga qaaday iyo Buulo Burdi iyo Beledweyne laga qaaday baa linkugu dhisay. Wiilashaan way ayagoo suudad watay idin yimaadeen, see lagu gadan karaa? War ma waxaad arki weydeen ninkii shirkadii ENA ee koronto Imaaraad gacanta u geliyay? Fiiri, shirkaddii ENA waa la soconnaa waxaasoo dhan. Shirkaddii xume ee korontada ninkii nimankan waa xaabaqaad, dadka in la baabi'iyaa la doonaya oo la dulaysto. Dad yow kaca, dad yow kaco, bannaanka u soo baxo, bannaanka u soo baxo, hadla oo dhaha: annagu dalkayaga xaraash ma ahan, Imaaraad inooga baxa. Sida odayaashii ayaanta la xirxiraya af Carabiga ku hadlayey ee beelaha reer bariga ahaa ee dhahaya naga baxa Imaaraadoo, saasa usoo hadla, baxa, saa u soo istaaga, mudaharaad sameeya, dekadda hor istaaga, Imaaraadka hor istaaga, war naga baxa dhaha, war naga baxa dhaha, war kan madaxtooyada ugu gala, war waad dhibateen, gaajaad u baaba'aysaan, waad gadantihiin. Wax idin haray dadkii oo la gado, dadkan in la baabi'iyaa la rabaa ma jirto.
Marka Ilaahay idin mataqaanaa idima dullayn, adinku ha isdullaynina. Annagu haddaana difaac qaran garabkiinaan taagannahay. Walwalka iyo walbahaarka waa in la qabnaa, walwalka iyo walbahaarka waa in la qabnaa. Salaamu calaykum, walaal Maajigo.
Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam.
Wallahi aad baan uga walaacsannahay xaaladii shirqoolkii ra-iisul wasaaraha ee fashilmay hadda ka hor madaxweynaha la shirqooli gaaray iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Puntland. Bal ku soco iyo Dani.
Asalaamu calaykum shacabka Soomaaliyeed, waa salaamay. Waa anigoo walaal Majo go Musir G G A G go ahead. Horta mid baan rabaa, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan rabaa inaan xasuusiyo hal wax bis. Midda ah, madaxweynaha Puntland waaye Siciid Cabdullaahi Deni, ma ahan madaxweynaha Jubbaland. Marka annagu shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahmaan, hebel adigu waa taageeri kartaa Deni, waa taageeri karaa Axmed Madoobe, laakiin Deni ma dhihi karo arrimaha Jubbaland, kama hadli karo. Dadka waxaa la rabaa in la soxo. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federal. Deni isagu wuxuu xukumaa Puntland, meel kale ma xukumo. Marka inuu ka hadlo arrimaha mataqaanaa Gado iyo inuu ka hadlo arrinta mataqaanaa reer waqooyiga oo Cabdi Xaashi ha loo dhiibo, waa ku qaldan yahay. Dadka waxaan rabaa inaan wax yar fahansiiyo. Cabdi Xaashi shalay waxaa wax soo dooranaya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii markuu Xasan Sheekh madaxweyne ahay. Maantana ra-isul wasaare ku-xigeenkii Mahdi wax soo dooranaya. Dadkii aan la qaldin, dadku carruur ma ahan. Dadku Soomaaliyeed waa dad aqli leh, waa dad sharaf leh, waa dad wax garanaayo, waa dad garanaayo waxay siyaasadda ay tahay. Dadku waxaan rabnaa inaan fahansiino siyaasadda dhabta eh ka taagan meeshan. Meeshan waxaa la isku hayo ay dadku isku hayaan, waxay rabaan nin walba wuxuu rabaa sad bursi. Axmed Madoobe mid baan leeyahay, Axmed Madoobe hal mid baan leeyahay. War Axmedow, maalin kasto ha dhihin gadaha lii soo celiyo. War labada jubbe adaa jooge, Kismaayo inta ka baxdid bal jubbooyinka soo xorey. Gada waa xore, bal jubbooyin labada jubbo shabaab baa haystay, shabaab ka saar. Markaa labadan gobol soo xorayso kadib dadka gada degan u tag inay heshiin. Ma Kismaayo lagula heshiiya? Kismaayo waa degme, hal magaalo maa lagula heshiiya adiga? Labada jubba inta ka baxday, labada jubba intay ka baxday, laba gobol dhan baa lagu siiyey. Xataa hadduu Axmedoobe aqli leeyahay, labadan jubba hadduu shabaab ka saaro, dee dadka gala degan waa la heshiinayaan. Hadda hadday la heshiin waayaan, maamul goboleeda kulligiis ku dhawaaqi kara Axmedoobe. Marka Axmedoobe nin fikiraya maahan, dadka Axmedoobe taageerayana dadka fikiraya maahan. Intay wakti gala gelinayaan waxaa loo qaatay labada jubbo inay ka saaraan Al-Shabaab. Markay labada jubbo Al-Shabaab ka saaraan, beesha caalamka la hadli karaan, annagaa goosanay dhihi karaan. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol. War laba gobol waa haystaa, caqligu ku haysta maxay tahay labada gobol? Laakiin deg baa ka degantaa Kismaayo la dhaho, mana dhaafin kartid. Kismaayo haddaad 2 kilomitr kala bixi karin, maxaan kuusoo biraa? Marka aniga dadku weliba si toosan ula hadlaya, aniga si toosa anoo maanta go waxaa ula hadlaya Socota Family. Socota Family dad badanaad tihiin, Maraykan baa joogtiin, fan familyna waa istaageeraan. Marka labadiina inta istaageertiin, Farmaajo iska dhaafa, dowladda iska dhaafa, bal labada jubbo inaad shabaab ka saartiin isku daya. Halkaas markaa isku daydiin waa lagula heshiina. Nin waxaysta wax lagu, Soomaalida waxay tiraa, nin waxaysta wax lagu darsadaa. Soomaalida waxay ku baadaa nin waxaysta wax lagu darsadaa. Dadka runtii loo sheegay waa Socota Family. Marka waxaan rabaa yaan la xanaaqin. Axmed Madoobe waktiga uu gelinayo Jubbaland, Kenya la hadlo, hadhow Kenyay, aniga saaxiib baan nahay ee jubbooyinka ila xoreeya, saa Farmaajo u adkaado. Kenya la hadlay, Kenya dhaqaalaha ku bixisay labada jubba in la xoreeyo, laakiin Kismaayo igu caawiya Kenya ma soconaysa. Dekedan keliya ma dekeda madaxweyne lagu dhaqdaa? Deked dekeda taa wax kasoo degaya malahan. Dekeda qaali waa hataa cashuurteeda, ma fahmi. Nimanka dekeda kasoo degi jiray qaar Boosasay aadeen, qaarna Xamaray aadeen, qaarna markay aadeen. Dekeda hataa Kismaayo waa laga cararay. Dekadii bishii hal mar baa hal marka baa kasoo degay bil. Deked weyn waa Kismaayo, hal marka muxuu kasoo degaya? Canshuurta qaali ah. Ganacsaduhu qabiil ma yaqaano. Ninka ganacsada oo Socota Family ma kala jeclo, ganacsaduhu lacagtuu fiirsadaa. Laakiin haddii loo markabkaaga qaali waa Kismaayo, dee baraa waa kusoo dejinaya, baraa waa okay.
De ganacsadihii, walaal Maajago, walaal Maajago, ganacsadihii Siciid Adoon ee Majeerteen Ciise Maxamuud maraakiibta keeni jiray soo tuu dilay maaha? Kii Sheeqaalna waa dilay, kii Sheeqaal welishiisii Xamar bay u wareejisteen, kii Ciise Maxamuudna wixiisii Boosaaso u wareejistay. Socota Familina marka ma haystaan, waa lagu kala cararay meeshii.
Ogaadeenkaa ka wareegsaday ninkii reer Cabdulle, ilma adeerta ayaa taa ka wareegsaday ninkan, ninkii reer Cabdulle taa ka tegay alaab soo degsanaya.
Haye.
Marka waxaa la rabaa, way maqashaa somaa?
Walaal Maajago, bal arrintan sixir bararka ee bini'aadanimada ee ka jirta Boosaaso ka jirta, dadka baaba'ayaan cabanayaan iyo ninkan doolarka kusoo rogo lacagtii caddaysanayo, ka hadal.
Le horta anigu Deni mid baan ku haystaa, ma fahamti? Deni hal mid waa ku haystaa aniga, ma fahamti? Qaladka aan Deni ku hayo waxaa waaye sadbursi. Sadbursi bini aadanka Ilaahay looma abuurin. Deni ha ku ekaada Puntland.
Alla yacizak.
Way maqashaa somaa?
Alla yacizak, JG.
Deni ha ku ekaada Puntland. Deni meel buu xukumaa, meesha xukumaa ku ekaada, meelaha kale iska dhaafa. Galmudug iyo mataqaana Isaaqan u hadlaa iyo afhayeenka Isaaqan ahay iyo afhayeenka Jubbaland baan ahay iyo ha ka baxo Deni.
Aad baad umahadsantay.
Deni ha ka.
Arrinta.